Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Buuhoodle ka soo jeeda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in xilligan laga abuurayo Buuhoodle siyaasado iska soo horjeeda oo dhalin kara colaad. Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka mid ah waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa ku eedeeyey Cali Khaliif Galaydh inuu colaad ka hurinayo magaaladaasi, wuxuuna ugu baaqeen inuu ka joogsado hurinta colaadaasi. Okay, ma yaa bilaabaya marka hadalka? Adiga magacaaga iyo waxaa ka hadlaysaa bilaabsanaa ku qabanaya
Anaa qabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Bayaankan waxaan ku shiishaynaa, aan rabnaa inaannu kaga hadallo gobolka Cayn Buuhoodle oo siyaasado fara badani ay ku hirdamayaan wakhtigan xaadirka ah, aanay qaadi karin, siyaasado aanay qaadi karini ay ku hirdamayaan. Anoo koobaya hadalkaygo aanan rabin inuu iga farabato, waxaan hadalkaa ka bilaabayaa. Marka hore deegaanka dadka ku nool Buuhoodle waxaa xukuma oo lagu og yahay oo lagala xidhiidhaa shisheeye iyo sokeeye, deris iyo gudo, waa cuqaasha, golaha cuqaasha weeye. Cuqaasha mas-uuliyadda dadka leh iftiinka lagula xisaabtamayaa, aakhirana lagula xisaabtamayaa weye. Mas-uuliyaddii ay loo igmaday baa lagula xisaabtamayaa. Taa waxaan leeyahay ku adkaysta oo hawsha dadka aad haysaan sida ay tahay ugu adkaysta oo u fuliya, mid sanna ugu taliya. Arrinta kale, waxaa ka jira hirdan siyaasadeed oo ah guruub wada colaad iyo guruub nabad wada. Cuqaashu waxay waddaa nabad, nabad bay waddaa ay dadka ugu talinayso colaadaha hirdamaya ee in aan laysla jiidhin, barakac iyo balaaya aanay dhicin ee ayay cuqaashu waddaa. Guruub Cali Khaliif iyo guruub uu wato waxay wadaan colaad iyo caaqiba beel iyo barakac. International community-ga, AU-da, IGAD, golaha ammaanka, Qaramada Midoobay, caalamka oo dhan, Jaamacatul Carab, waxaannu u sheegaynaa Cali Khaliif tuulada yar ee beeshu deggan tahay ee la ogaa wixii hore uga dhacay, maantana inuu doonayo inuu dagaal iyo dab ku shido. Waxaannu leenahay ha naga daayo, caalamkuna ha naga qabto. Waa dagaal ooge, colaad huriyo weeye, waa qabqable dagaal. Ha nalaga qabto oo ha nalaga joojiyo oo isagu ha iska kaaya qabto. Dalkii aannu lahayn degmadaa Buuhoodlaa nagaga hadhay, waad og tihiinoo meel walba waa naloo soo fadhiyaa. Arrintaa iyada ah halkaasaan dhigayaa. Gobolka Cayn waxaan leeyahay cadow baa idinkulaalaya, Werwer bay fadhiyaan, Balliharac bay fadhiyaan, dhan kastay idinka xigaan. Difaac gala, cidna ha weerarina. Unugu wuxuu ku filan yahay koox, kooxdu waxay ku filan tahay horin, horintu waxay ku filan tahay urur, ururku guutuu ku filan yahay. Difaaciinnaad ku guulaysan jirteeni, Ilaahayna kaashada, cadowgana iska celiya. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Ciddii aad wax ka heli jirteen iyo ciddii idin garabna taagnaan jirtay iyo ciddii dagaalka iyo difaaca idinkala qaybgeli jirtayna waa idiin diyaar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye haye, bismillaah. Waxa weeyaan oo aan kaloo aan intaa ku darayaa, Soomaali maanta siyaasadda Soomaaliyeed waxay ku taagan tahay waa isir weeye. Waad og tihiinoo Somaliland isir Isaaq aanu u kala maqnayn bay dawlad ku sheeganaysaa. Hawiya wuxuu dawlad ku sheeganayaa isir aanu u kala maqnayn. Annagu haddee Daarood baanu nahay, Harti baanu nahay, oo Daarood baanu nahay oo.
Oo Soomaali baanu ku aroornaa. Dadka meesha degani waa dad Harti ah, waa dad wada dhashay, waa dad dawlad qurihii ka dhaxayso, waa dadkii 4.5-ka waddada ilinka ka soo wada baxay, waa dad Puntland ah. Dadka jooga gobolka Cayn, Siciid Harti, Maxamed Harti iyo inta kale ee soo raacdaa waa Puntland. Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Axmed Harti waa beel ee walaala ah oo oday wada dhalay, dowladdeeduna waa Puntland. Wasalaamu calaykum.